Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta si rasmi xadhigga uga jaray xafiiska guud ee ololaha iyo dardargelinta howlaha xisbiga Wadani ee beelweynta Ciidagale ku yeelan doonta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafiiskaas oo ka mid noqon doona xafiisyada lagu shaqayn doono xisbiga Wadani ayaa ah mid si heersare loo qalabeeyey, waxaana xadhigka jarka xafiiskani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, Mustafa Muuse Burjabay, qaar ka mida madax dhaqameedka, cuqaasha iyo odayaasha beeshaasi oo ka warbixiyey xafiiskani.
Marka labaad, waxaynu mahadnaqaynaa dhammaan bulshada kala duwan ee halkan isugu timi, nagala soo qaybgashay xafladan xarika jarka xafiiska guud ee ay yeelan doonto magaalada Burco ku yeelan doonto beelweynta Ciidagale ay ku yeelan doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Waddani ee iyaguna inala jooga. Aad iyo aad baan iyaga u mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin haddaad tihiin beesha Ciidagale ee magaalada Burco ama gobolka Togdheer inaad soo raacdaan budulka ummaddu raacday ee xisbiga Waddani. Innagoo Cabdiraxmaan qabyaalad ku taageeri mayno, Muusena qabyaalad ku eryan mayno, laakiin Kulmiya waa dulin aynu ummadda ka qabanayno oo aynu dhaafinayno, Ilaahay iyo ummaddaba u daran. Waxaan aad uga naxay saaka hablo yaryar oo 14 jiro iyo 15 jiraa baan ugu tegay jeelka ku jira, oo la ii sheegay inay nin wasiiro oo isna deegaankeenna uu ka soo jeeday u xidhan yihiin. Waa musiibada ummadda ku habsatay ee dulinka Kulmiya ummadda baday. Waxa iyo inta ugu yaree ummadda ay u geysteen waa intaa. Annagaa halkii xaruntiisii joogno oo xeradii ba'day weyn weeye. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin inaad budulka soo raacdaan.
Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan xilligan kaambeynkii uu dhammaaday xafiiskan la furaayo. Waxaan odhan karaa kaasi waxau yahay isbeddelka soo socda in la jaan qaadayno iyo soo dhoweynta, insha Allahu tacaala, madaxweynaha mustaqbalka aynu sugayno in dooran doono, insha Allahu tacaala, 4 casho kabacdi. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa beelweynta Ciidagalna. Waxaan ugu hambalyaynayaa xafiiskan inuu yahay xafiis jiri doona, looguna adeegi doono bulsho weynta, gaar ahaana beesha Ciidagale, gaar ahaana beesha Garxajis uu ka dhexeeyo, oo ma aha xafiis ama guri u gaara Ciidagalo qura, laakiin waa guri ay yeelan doonto beelweynta Garxajis.
Xafiiskaygii aan ka furinaynay degmada Burco waxaan ugu dambeysiinay xafiisyada kale. Waxa weeyaan sida guushu ay u caddaato inuu helayo Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cali Brofesor. Labadeeda codba waxaan siin doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, musharaxa waxaan siin doonaa Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenka ururka ama xisbiga waxaan siin doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saasaan anagu diyaarsanay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Cali, iyo xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee heer qaran, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed.
Waan ku faraxsannahay maanta inaanu xadhigga ka jarno guriga guud ee ardaaga waxa weeyaan Ciidagaloweyne ee gobolka Togdheer. Insha Allah wuxuu qeyb ka noqon doonaa halgankaa iyo dadaalkaa loogu jiro in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweyne ku noqdo muddo 4 cishaa kadib, insha Allah. Taasaynu rajeynaynaa. Muddo yaroo kooban baa hadhay guriguna, insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inuu muddadaa kooban inuu si wanaagsan u shaqeeyo.
Dee beesha Ciidagalaweyne ee gobolka Togdheer ayaan u mahadnaqayaa xafiiskan furtay ee xafiiskii ololaha. Waxaanu noqon doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, mar haddii saldanadii Burco xafiis ka furatay, xafiiskii guushuu noqon doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanaanu leenahay, mar haddii saldanadii Burcaba ay ka furatay xafiiskii Wadani, wuu guulaysanaya xusbigu, insha Allah bismillahi kariim, iyo musharaxuba. Dalkii jira ahaada, sidaasaanu idinkula shaqayn doonaa, qaybtiina qaadan doontaan, kal iyo laab baan idiin soo dhawaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.